Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa jawaab ka bixiyay hadalka kasoo yeeray Faarax Macalin oo kasoo jeeda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa 9 dhalinyaro ah oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya dib dalka ugu soo celisay. Saraakiil ciidan iyo xildhibaano ayaa ku biiray dagaalka ka socda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa war kasoo saartay kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha dalka Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalada ka socda gobolada dalka. Ergeyga arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Canada. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.